Asalaamu calaykum asxaabta qaali, waa idin salaam meel baad joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad, farxad iyo caafimaad ku kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa inoo wadaa in malawax aad iyo aad u macaan, in daawasho wacan iyo sidaa u sameeyey. Bismillaah, haddana waxaa bilaabaneynaa inaan sameysano. Baaquliga waxaa ku shubayaa bur. Bur waxaa ku shubayaa ilaa iyo qiyaas 2 koob ah camal aa ku shubayaa. Waxaa kaloo ku darayaa markaa burka ku shubo 2 qaado oo sokora. 2 qaado sokor markaa ku daro, waxaa ku darayaa wax yaroo cusbe ah. Kabacdina caano qandaca ku qasayaa. Caanaha saa ugu qasaayo waxaa waaye waa iga go'ayaan. Waxaa sameynayaa, waxaa ku kordhinayaa biyo qandac ah aan ku kordhinayaa, waana qasayaa, si fiican aan u qasayaa ilaa iyo uu ka noqdo smooth uu ka noqdo ama uu ka noqdo si fiican uu u qasmo. Maasha Allah, markaa si fiican usoo qasay, waxaa ku darayaa ukun. Ukun waxaan ku darayaa hal xabo oo keliya. Hadaa rabtid laba xabo, saddex xabo ilaa afar xabo aa ku darsan kartaa. So ana hal xabo bisaa ku daray, waa ku walaaqayaa. Intaas kabacdina waxaa sameynayaa, waa dubayaa. Haddana waxaa sameynayaa dubitaankii aa bilaabay. Malawaxa marka kow ku shubo uu hoos ka bislaado, waa gedinayaa. Haddana xoogaa markuu hoos ka gadgaduuto, waxaa ku shubayaa saliid. Maasha Allah, saasaa usoo dubayaa ilaa kulli aan soo dubo.
Maasha Allah, hadda waa soo dhameeyey soo dubitaankiisii, saasuu kusoo baxay. Shaaha lagu cuni karaa, daarta maraqaa u sameysanee. An waxaa u sameeyey kaabash yaraa shiilay. Waxaan idin leeyahay intaan ku kulmi doono muuqaal kaleeto cusub, insha Allah biidnillahi kariim, fi amaanillaah.